Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay sanad guuradii afaraad iyo tan iyo markii dhidibada loo taagay as-aaska halyeeyada isboortiga dalka uu bilowgiisaba astaan u ahaa Xaaji Aadan Cabdulle oo ah guddoomiyaha halyeeyada isboortiga Soomaaliya. Munaasabadani loogu dabaaldegayay sanad guuradii afraad jiritaanka halyeeyada isboortiga ayaa waxaa ka soo qaybgalay bahda isboortiga qaybihiisa kala duwan, xubnaha ugu sareeya xiriirada ka jira Soomaaliya, ururada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Munaasabadani oo ahayd mid aad u qurux badneed ayaa qaar ka mid ah xiriirada ka jira ee Soomaaliya kaalintooda ugu muhiimsanaa ka qayb qaatay sanad guradii afaraad ee halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed. Waxaana xiriiradaasi ka mid ah xiriirka Soomaaliyeed ee feerka iyo sidoo kalena xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada oo halkaasi ku soo bandhigay wacdaro kala duwan oo ay aad u jeclaysteen bulshadii ka soo qayb gashay sanad guuradii afaraad ee markii dhidabada loo taagay halyeeyada isboortiga Soomaaliya. Waa kan aas-aasaha barnaamijka halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed, Xaaji Aadan Cabdulle, oo markaa hore ka warbixiyey munaasabadani quruxda badan.
Inaan halkan isugu imaano annagoo ka turjumayna dhammaan halkan dadka isugu yimid bahda isboortiga qaybaheeda kala duwan, si aan u xusxusno, aan u xusno iraadii aas-aaska bahda halyeeyada nabadda oo waagii hore la dhihi jiray La Squadra del Sabato oo 4 sano jirsatay. Alxamdulilah, waqti dheer ayaan soo qaadanay, waqtina weli waa uuna sugayaa in haddii Ilaahay kuriya ay jiraan cayaartooy la quudiyo oo bil walba la quudiyo, taasoo ku timid isu imaatanka cayaartooyda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo isugu imaada halyeeyada nabadda iyo Somali Legends.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ayana ka dhiibtay aaraahdooda inay aad ugu faraxsan yihiin ka soo qaybgalka sanadguuradii afaraad tan iyo markii dhidabada loo taagay halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed.
Sanad guuradii afraad waaye halyeeyada nabadda. Taasi waxaa mahad Ilaahay iska leh Xaaji Aadan. Runtii Xaaji Aadan la'aantiisa meelahan hawsha hadda maanta la haayo lagama qaban lahayn, mana isugu imaan lahayn. Waxaan leeyahay Xaajiyow, jiroo jir.
Haddii aan nahay bahda isboortiga South London, waxaa sharaf noo ah inaan maanta ka mid noqonno dadka sponsor gareynayo oo garab istaagan odayaashan Soomaaliyeed ee qaarkood la sheegay inay macnaha ama memory gabeen ama socodkii gabeen, ee haddanana sports inay maanta dhiilaan halkaan diyaar ugu ah. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka halyeeyada Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi. Sidaas daraaddeed, anoo ka wakiil ah bahda sportiga South London, waxaan ugu talagalnay laba hadiyadood oo kala duwan waxqabadkiisa quruxda badan leh. Hadiyadan koowaad waxaan ugu talagalnay oo magaceeda uu yahay saameeyaha sportiga Soomaaliyeed, sababtoo ah alaana odayaal isku keenay. Saas daraaddeed bahda South London waxay u garatay inuu yahay saameeyaha sportiga Soomaaliyeed.
Dadkan gadaasheena taagan markhaatiyaan ka ahaa maalintii oo sanadkii koowaad oo loo qabanayo tartanka. Waxay ahaayeen aabbayaal guryahoodii u shaqaysto, kabacdina kubad iska dhaafe aan dareemaynin inay maaragtay tababaro ama socda oo caalamiintaa ay sameeyaan. Maantana waxay xaadir u yihiin in ay ka qayb qaataan cayaaraha oo ay maaragtay sanad guuradoodana wax ka xusaan, sanad walbana ay dheelaan kuna xisaabtamaan. Marka waxaan leenahay waxaasoo farxada iyo dadaala waxa aa keenoo geliyey Xaaji Aadan.
Dhammaan saa u joogtiin, ugu horeeya wasiirkeyna sharafta badan ee maanta meeshaan nagu soo siyaartay bahda isboortiga ee aan maaragtay aad ugu faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo. Anoo ku hadlaaya magaca isboortiga iyo kubadda cagta, ee aanan isboortiga kubadda cagta keliya aanan ahayn, ee biladii Cabdi Bilaata oo wax ka keenay oo ninka sharafteeda lahay aan ahay. Marka nimanka dowladda noogugu jira waxaan rabnaa inay halyeeyadii hore aysan hilmaamin. Teeda kale waxaan rabnaa tafaraaruqa ku jira isboortiga iyo shuushka galabta faataxada inaan martiin oo laga daawoodaan rabaa. Aniga odayaan ahay isboorti, tafaraaruqa faataxada mara hadda mara faataxada.
Dadka ka soo shaqayn jira isboortiga Soomaaliyeed intooda badan waadna arkaysaa kolley. Waxaan leenahay wakti dheer ayay soo mareen. Xiriirka Soomaaliyed kubadda cagta waxaa farad u ah inuu sanadkii afraad oo ka qayb qaadanayo in odayaashu isu yimaadaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Sida dad badan sheegeen, xaajiga ah Xaaji Aadan Xaaji Mahdi wuxuu ku dadaalay inuu dadkan soo aruuriyo, ajaruna ka helaya waa la hubaa. Annaguna garabkiisaan nahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Mudane Maxamed Cabdiqaadir ayaa soo gunaanooday barnaamijka sanad guuradii afaraad ee tan iyo markii dhidibada loo taagay haliyada isboortiga Soomaaliyeed.
Anigu waxaan ku faraxsanahay horta maanta inaan Muxudiin arko asoo guddoomiyihii hore ee kubadda cagta ah oo meel sports dhex taagan. Waxaan arkayaan dhaxaasoo horta idaacadda weerar iiga soo qaaday. Maantana waa maqlaa horta nin fiican oo run sheeg ah waaye, laakiin runta meeshay mudan tahay iyo dadka ay istaahesho in loo sheego waaye. Reer sports mar kasta ayaga iyo wasaaradooda waa is haystaan, waxay isku haystaanna wax runta laga sheega maaha. Waxaa la rabaa sports Soomaaliya inuu sidaa ka dugnaado, inaan maanta qarankeenii oo legendskeeni, dadkii Soomaaliyeed ee macnaha iyo qiimaha lahaa oo qaranka Soomaaliya soo matalay, in ayagiina charity loo aruuriyo, kuwii ka hadda dheelayana charity loo aruuriyo, maamulkii iyo nidaamkii aan kusoo jirnayna inuu isla same ahaado 30 sano sidii aan u noole u noolaan sax maaha. Hadduu warqad yahay, hadday baasaboort tahay, hadday recommendation tahay, wax kasta annaga inaan reer sports u adeegno, u shaqayno, diyaar u nahay. Laakiin shuruudaa jira marmar ku xiran. Haddii annaga lanoo imaado reer sports waxay nooga baahdeen odayaasha legendka ah ama federationada nala shaqeeya waxay nooga baahdaan, hadday naga waayaan waxay la mid tahay inaan annagii u adeegeen dadka. Qofka wuxuu u baahan yahay inaan u adeegnaan rabnaa. Fariintan waxaan rabnaa dadka isla wada taagan, annagana runtii lanoo sheego, ayagan runta u sheegno.
Hadal jeedinta wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha intaasi kadib waxa uu gacan qaaday dhammaan ciyaartooyda, isagoona markaa u daafuray koobkii sanad guuradii afraad ee haliyeyada isboortiga Soomaaliya.